Munaasabadda oo ahayd mid qayb ka ah qorshaha dhiirigelinta ardayda sanadkani ku baastay imtixaanaadka midaysnaa ee dugsiyada sare ee dalka, oo xalay loo qabtay 85 arday oo ka baxay dugsiga sare ee SYL ee magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale, kuwa oo dhammaantood bogaadiyey horumarka dhanka waxbarashada ee loo tallaabsaday sanadihii u dambeeyey. Maamulaha dugsiga sare ee SYL Maxamed Maxamuud Samatar ayaana ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka munaasabadda.
Xafladda sida loo sheegay waa xaflad qalinjabin dugsiga sare SYL dufcaddiisa 14aad, laga soo bilaabo 2007dii, 2008dii, xilligii burburka uu ka dhacay Muqdisho ilaa maantay oo aan joogno, waxaa ka qalin jabinaya dufcado kala duwan oo runtii aan anigu ka mid ahaa. Sida horeba loo sheegay, aad bay umahadsan yihiin saaxiibaday ardayda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waad qalin jabiseen. Awal xafladaha waxaa la dhigi jiray xilliga intaan imtixaanka la gelin. Sanadkan waxaa la dhigay imtixaankii oo la hubsaday 85 arday inay qalin jabiyeen dhammaantood, wax dhacayna aysan jirin.
Gudoomiyaha culummada Galmudug Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre ayaa isna dardaaran dheer u jeediyey bahda waxbarashada.
Marka insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsanahay maayarka degmadu inuu ka mid yahay madaxda iyo ardayda dugsiga sare ee SYL ka qalin jabisay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay xogayaha dowladda hoose Master Kaarshe inuu asna ka mid yahay ardaydii ugu qiimaha badneed oo ugu magaca iyo maamuuska weyneed ardadii SYL. Bani aadam baan nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana abuuray, adduun iyo aakhirana mas-uuliyad baana saaran. Qof walboo naga mid ah mas-uuliyad aakhiro iyo mid adduunyo inuu dareema laga maarmaan ah.
Munaasabadda dhiirigelinta ardayda oo intii ay socotay ay ka hadleen aqoon-yahano iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo wax lagu farxa inay tahay sheegay horumarka waxbarasho, taas oo ay xuseen inay qayb ka tahay isbeddelka ka jira magaalada Gaalkacyo sababaha dhaliyey sanadihii u dambeeyey. Ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo agaasimaha waxbarashada degmada Gaalkacyo Xamdi Cabdulqaadir.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leenahay runtii 2007dii aas-aaskii dugsiga SYL ee caawa aan ka joogno dafcaddii 14aad ee qalin jabinaysa ay daliilna noo tahay sanadba sanad in tiradu aad iyo aad runtii ay usii kordhayso, sidoo kalena iskuulaad kaloo badan sidaas looga soo baxayo. Macnaheedu waxay na baraysaa in la aaday dhankii waxbarashada, taasna waxay dhiirigelinaysaa horumarka iyo runtii xasiloonida dalka.
Ugu dambeynna mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa shahaadooyin sharafa dhanka horumarinta waxbarashada doorka ay ka qaateen guddoonsiiyey maamulkii iyo macallimiinta dugsiga sare ee SYL. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.